أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Marka koowaad waa baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari oo ugu dambeyn soo gabagaboobay doorashadii guddoonka. Kelmadaan ka oranaya iyo hambalyooyinkii la diray. Qodobka labaad, yuhuud maatiinaan idinka yeersiina, Wasiir Fiqi iyo Wasiir Xasan Macalin kelmadaan ka oranaya. Qodobka saddexaad, madashii oo dadkii lagu soo dhex darsaday ee laaluushka awalba ku joogay ay bannaanka u soo baxeen, hadda ka horna aan sheegay, iyadana kelmadaan ka odhanaya. Baarlamaankii SSC Khaatumo oo magaceedii loo bedelay maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu dhawaaqay. Hadda ka hor baan idiin sheegay, Soomaaliyey, nimankaas reerka halkaa dego oo Dhulbahanteed waa dad goba, waa dad Soomaalinimo ay ka muuqato, waa dad ummadda Soomaaliyeed hormuud u noqon kara, waa dad aan ku faraxsannahay intayadii taageertay inaanu dad goba taageernay. Hadda ka hor baan idiin sheegay, meeshaas waxay u eg tahay meel Soomaali laga soo unki karo. Taariikh bay leedahay. 100 sano ka horna Soomaali baa laga badbaadiyey midnimadeeda iyo xornimadeeda. Maantana baarlamaanka la doortay baa daliilu ah dad gobaha inay halkaa degaan. Saddex qof baa la magacaabay. Guddoomiyaha koowaad waxaa loo magacaabay Doctor Aadan Axmed, waa nin Habargidir oo cayr ah, Fiqshini ah, hambalyo. Ninka qofka labaad, guddoomiyaha koowaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa Amran Axmed Xasan, waa gabar Dubays oo Warsangeliya. Halkaa nin baa jallaafo la tagtay. Abwaanku waa shaqaystay, waa cibaadaystay. Jamaal oo awalba dad khaldan siyaasadda ka raacay, dad caata ah buu siyaasad ka raadiyey oo aan macno lahayn, isagana dhulkaa lagu jiiday, dabayshaa la tagtay. Qodob guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdirasaaq Jaamac Warsame waa nin Madhibaana, gobonnimo. 2.5 baa halkaa ka soo baxay. Majoritygii weli ma joogo, reerkii ahaa majoritiga oo ugu badnaa degaanka Sool ama Lascaanood oo la rabay inay beesha dhexe noqdaan sida ay u dhaqmaan gobollada kale, halkaa kama muuqdaan. Waa guul iyo gobonnimo. Waxaa soo diray hambalyo Farmaajo. Madashii Rooble u hadlay, ayagu waaba ka soo horjeedaan. Waxaan rabaa Soomaali inaa cilmi idin baro. SSC waxaa ku kala baranaysaan, ama gobolkaan hadda Waqooyi Bari loo bixiye waxaa ku kala baranaysaan dadka Imaaraadka u raran iyo dadka kale. Imaaraadku dadka uu iska leeyahay kuma dhacaan inay ka hambalyeeyaan. Madashii mucaaradka ahayd lama hayo. Ma ujeedaa? Rooble u hadlay. Rooblana wuxuu yidhi Somaliland baa la burburinayaa. Hadalkoodii aragnay, qaar hadhadlay waad aragteen, waaba ka xun yihiin. Yaa kaloo ka xun? Imaaraadka ka xun. Yaa ka xun? Waxaan aada uga naxay Deni oo aan hadda ka hor halkan ka sheegay inuusan iraado lahayn, nin la rartay oo reero u raran Imaaraad la yidhahda inuu yahay, inay dad badani ku lugo-een oo shacaba oo masaakiin oo reer Puntland oo ay dhuqdhe dhaqdhe qaylinayaan, iska qaylinayaan. Wax yar baan rabaa inaan idiin sheego: Deni xor maaha. Marka nin raran oo addoon oo ah qof kale, maxaa idin daba dhigay? Xor maaha ninkaas. Hadduu xornimadiisa kaadi ku walaaqdo, waa la taageeri lahaa, xataa waa la taageeri kari lahaa. Laakiin waa nin raran. Isagiyo Ciro ismana yaqaanaan, ismana rabaan, ismana jecla, labadoodaba waa laysu diray. Intaa inaad fahamtaan baa laydinka raba. Intii u shaqayn jirtay oo Xamar joogtayna waa kuwaasoo kuma dhacaan gobolkaas dhan oo soo kordhay oo maamul goboleedka ah, iyagoo raba inay Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan, kuma dhacaan inay ka hambalyeeyaan oo Soomaaliya midnimadeedii ilaaliyaan. Qaar baaba hadlay oo aad aragteen waxay ku hadleen. Waa dadka noocaasa. Waxaad ku ogaataan dadka Imaaraad u raran halkaa ka barta. In alla intii maamul goboleedkaa ka soo horjeeda Waa in ku shaqaynaysaa aragti aysan ama ogeyn oo aqoon sida dadka shacabka oo tirada badan oo reer Puntlandka ah oo hayna ceebaynina. Sharaftaa laydinka qaadiyo, sharaftaa naga qaadinina. Imaaraad baa waxaan iskale qashinka ah oo aad la ordaysaan oo aad hor ordaysaane, iskaga hara, hays ceebaynina. Maamulkii dhammaayo oo aad u dhimateen oo dhiig iyo dhacaanka u shubteen in laydinku diro nacasnimo idinka buuxda wey. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa Suldaan Siciid Garaase, Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Waa igu matashaa, adeer, waa igu matashaa, suldaan, waad igu matashaa. Si fiican oo sharaf iyo gobonnimo leh baad u hambalyaysa. Saasaan idinka rabaa. Ka hara dadka Imaaraadka iyo beleda u raran. Yaan laydin lugoyn oon laydin isticmaalin oo aan laydinka dhigan useful idiot waxa la yidhaahdo, qof la isticmaalayo aan warnahayno doqona ha noqonina. Dadka la leeyahay haddaba ordinina. Kelmaddaa intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud guryaha uu boobayo wuxuuba u qabaa inuu isagu leeyahay, xaq uu leeyahay inay tahay. Arrintaa waxay noo caddeeyey Xasan Macalin oo yidhi dowladda modernka ah, sidii nin wax yaqaanoo balaabu iska dhigaya, dowladda modernka ah dadka service ma siiso. Hadda ka hor ba waxaan dhegeystay Donald Trump oo waagii uu tartanka ugu horreeyay soo galay buu wuxuu leeyahay, "Waxaan siyaasiyiinta aba fiiriyeyo, kulligood waa wada stupid," buu yidhi. Waa noocaasoo miran. Wuxuu yidhi intuu soo istaagay, looma baahna dowladdu inay dadka waxbarasho siiso iyo inay caafimaad siiso iyo inay cunto siiso, midna xaq uguma laha. Wixii la siiyo waa sadaqo, oo sadaqada ajarkeeda yaa leh? Xasanow, maadaa leh? Waxaas oo caqli xumo iyo dhaqan xumo iyo aqoon xumo ah waxa ugu wacan macalinkiisa iyo ninka madaxweynaha waa booskiisa baa wuxuu u qabaa dowladdaba meel laga shaqaysto, la boobo oo laga maalaysto, oo isaga iyo caruurihiis iyo naagihiisu ay ka urursadaan waxa yaalba. Iyagu inay leeyihiin bayba la tahay. Dhulalka uu boobayo xaq inuu leeyahay bayba la tahay, xaq inuu leeyahay. Kuwaanuna waa inay intaa taageeraan, ilaa wax kalama hayaan oo yidhaha, "Madaxweyne, waa kaa celi, maaragtay hadalkaygii saan ku difaacay, maaragtay," oo markaa jagadooda ay kusii ceshadaan. Xasan wuxuu yidhi, Xasan Macalin iyo Xasan hadda ka hor waad aragteen Xasan Shiikho hadlayoo leh, "Agoon baan ahaayo, kolleejaan wax kusoo bartay oo ilaa jaamacad baa layga saaray oo shaqaa laygeeyo, kadibna jaamacad baa la ii diray dibadda ah." Waad arkayse, soo ma arkayse? Dowladdaas intaa u qabatay hal qof oo ka mida uma uu ogola inuu u qabto Soomaaliya oo dhan. Ninkii la odhan jiray Farmaajo ayaa iskuullo dhowra oo ilaa 90,000 oo arday ay dhigato free ka dhigay Muqdisho. Hal iskuuloo Bursaalax ku yaallana niman dhalinyaro ah oo asxaabtayda ah oo reer Canada ah baa iyaguna free ku dhisay. Ma maqal iskuul kale. Iskuullo meela si ujeeddo kale laga leeyahay waa jiraan, laakiin 99.9% iskuulladu waa lacag, waa private. Dadku lacagtooday ku dhigtaan waxbarashada. Wuxuu yidhi iskuullada dowladaha modernka ah lagama haysto service, lagama helo. Bal modern marka la yidhahdo, Maraykan iyo Canada oo anigu aan ku noolahay baan isleeyahay waa ugu modernsan yihiin. Bal aan iyaga fiirino. Maraykanka iyo Canada, primary schoolka laga bilaabo ilaa dugsi sare aa dhamaysid waa free, lacag maaha. Iskuullada intooda badan, qaar badan oo ka mid ah, cuntaaba la siiyaa carruurta, gaar ahaan Maraykanka qadaa la siiyaa. Duhurkii meeshay joogaan qadaa la siiyaa. Qaar baa laba jeer cunto la siiyaa. Buugta waa la siiyaa. Waxbarashaduna waa free. Markay secondary ka baxaan, qof alla qofkii danyar ah ama dhalinyaro ah oo isagu hooyadii iyo aabbihi aan la deganayna gaar u degan, waxbarashadiisu waa free ilaa bachelor. 5 sannadood oo uu bachelor ku qaato baa waxaa laga bixiyaa Pell Grants baa la siiyaa. Waxaa la siiyaa lacag uu iskaga bixiyo tuitionka, maadada lacagteeda iyo bas raaca iyo saabuuntiisa ku filan. Haddii uu u baahda intaa ka badan oo uu degaankiisa iyo wax uu iskaga bixiyo u baahan yahay, waxaa loogu daraa waxa la yidhaha subsidized loan, dayn aan interest lahayn, ilaa uu shaqo qofku bilaabo, iskuulka ka tago, shaqo bilaabo, 6 bilood uu shaqaynaya, markaa kadib laga rabo inuu iska bixiyo. Haddii uu more than u baahan yahay, waxaa loogu daraa waxa la yidhaha work study, shaqaa loogu daraa, shaqo ayaa loogu daraa. Canada caafimaadku waa free. Maraykanka caafimaadka inta badan waxaa bixiya 70% shaqada dadku ay ka shaqeeyaan. Qofkii marka aan shaqayn oo ah qof danyar ah, dowladdaasiisa caafimaad. Halkaa maxaynu aragnay? Caafimaadkii iyo waxbarashadiiba inay free u yihiin dadka muwaadinka ah. Maxaan ku idhahdaa, biyo nadiif ah.
Koronto jaban oo aada loo ilaaliyo, la regulate gareeyo, laga ilaaliyo hay-aduhu inay dadka lacag aada u badan ka qaadaan. Boosaaso hadda waa laga qaylinaya, korontadeedii baa lala noolaan la'ya. Sidoo kale Garowe waa laga qaylinaya, waa saas oo kale. Halkan waa la regulate garaynaya, wax qofku iska bixin karo ku filan baa la siinaya. Hadday arrintu adkaato xataa marmar baa jeeg iyo loo diraa. Xasan wuxuu ku leeyahay dowladdu inay wax ku siiso xaq uguma lihi, ayadaa iskale waxeeda. Hadda canshuur buu ka qaatay, ogow, iyagaa lacagtooda leh. Iyaguna waa inay canshuurta joojiyaan oo aysan lacag dambe iska siin. Kuwaanu waa kuwo qabaanqaboo dad cuno raba dadka inay ku dul noolaadaan oo gafana ahe. Xasan iyo waxa uu wato waa dad cun, dad qalata ahe. Ha layska qabto, ha laga joojiyo canshuuraha, shilin yaan la siin. Hadda dekadda alaabta ka soo degto haddii la joojiyo, canshuurta la bixin waayo, inay iska haystaan baa dhici karta, alaabtiina xanibaan. Xataa caafimaadka cuntada ma kontaroolaan. Faamiliga Xasan baa la siiyey taya dhowrka iyo dadka la rabo inay ilaaliyaan, lacagtooday dhufsadaan, maba tagaanba meesha. Ma ujeeda? Waxaa kuu soo haray Fiqi. Fiqi muxuu yidhi? Yuhuud maatiinaan idinka yeersiina. Awal caybay ahayd, dowladdii horaa lagu eedeyn jiray, waxay nagaga yeersiisay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa leeyahay waa lagaa jiiqsiinaya, intaa waa ooyeysahay, baashaan maa iskaga tagtid, maa iskaga fogaatid. Haddaad sidaadaba aadan oohin daynayn, mucaaridna daynayn, maxaa kuu talaa? Intaa ma qaylinaysaa, ma ooyeysaa? Waana loo dhaartay, yuhuud maatiinaa laydinka yeersiinaa. Fiqi waa soo bareeray, dharkuu soo dhigtay. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, haddaysan waxna idiin ogolayn, dowladnimadiina idiin ogolayn, servicekaa ku lahaydeen oo xaqa ugu lahaydeenna idiin ogolayn, isla markaasna idiin dhaaranayaan le yuhuud maatihiin baan idinka yeersiinaynaa. Tii hore waxay ahayd jilba murux baan anigu u bixiyey, yuhuud maatihiin. Iyagaa iyagoo qoryo wata isbaara aaday meel taal oo ciidan, markaas xabada kor loogu riday. Iyagaa cararay oo dhulka isla dhacay oo jilbaha ismurxiyey oo albaabada garaacayo lahaa yuhuud maatihiin, cidna cayrsan mayn. Laakiin tan waa loo dhaartay, wasiirkiibaa publicly ugu dhaartay, yuhuud maatihiin baan idinka yeersiinaya. Ma ujeedaa? Xaasidsanidina, ma ujeedaa, baan idinkaga yeersiinaya. Hadday idiin dhaaranayaan, mudaharaadkiibay rabaan inay idinka baqsadaan. Yaan loo jixin jixin. Mucaaradku ha dhex galeen mudaharaadka, ha ku dhex jireen, laakiin ha ahaato mudaharaad nabada. Iyagu xabadda ha bilaabeen oo iyagu dadka ha laayeen oo ummadda caalamku ha aragto inay dhaarteen haddana laayaan. Premeditated baa la yidhahdaa. Markaa dembigoodu waa dembi ku talagal ah, waa dil kas ah oo aan kama ahayn. Isku dhac iyo khalad baa dhacay iyo waxaas u shaqayn mayso, waa kas ku talagal inay dadka laayaan. Xasan ha la ogaado bal inuu dadka laayo. Hadduu dhul dabco inuu boobo, kulligiin taga, shacabku ha tago, mucaaradku ha tago, ilaaladiina wata, iyagu xabadda ha idinku bilaabeen, iyagu xabadda ha idinku rideen. Markaasna bal ha la ogaado inay dowlad ahaan sii jiraan iyo in kale. Waxa u haray waa 8 bilood. Kelmaddaasna intaasaan ka odhanaya. Waaba handadayaan, dadkuba u dhaaranaya Xasan, isagaaba dadka u dhaaranaya. Qodobka saddexaad, madashii hadda ka hor baan waxaan idiin sheegay, saddex nin baan magacaabay oo aan iri waa lagu dhex darsaday madasha. Saddexdii nin waa ka baxnay bay dheheen madasha, waxoodii bay qaateen. Ninka la yidhaahdo Shariif Sakiin, Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Geelle, saddexdaasuba shaqaale Villa Soomaaliya u shaqeeya oo laaluush ku shaqeeyay ahaayeen. Waana la ogaa, mar walbana waa la ogaa, afkaa laga gobaadsanayo, laga ilaashanayay maadaama ay weli joogaan, laakiin waa la ogaa inay baxayaanna, waa la ogaa. Qaar baaba guryo karaystay oo la ogyahay, guryo waaweyn karaystay. Qaar baa lagu yiri waxaa laydinka dhigaya xil baa laydin siinaya inta ka hartay dowladda. Qaarna lacagtooday ku shaqeeyaan, kuwana awal bayba dowladda u shaqaynayeeno ka yimaadeen oo loo soo dirsaday inay dadkaan walaaqaan oo qasaan, haddana dib bay ugu laabteen. Saddexdaasi waa baxeen. Madashii waxaa ka soo haray xoogaa, intooda badanna Imaaraadka dacmin doona. Gobolka cusub oo soo biirayna looma hambalyeyn, looma hambalyeyn. Waa nasiib darro. Mucaaradkii waa la dhex galay, waana laga shaqaystay. Xasanna photo op iyo wuxuu idinka samaystay iyo masawir iyo opportunity. 10 jeer baan hore idinku sheegay inaad la kulantaan ma ahayn, isagoo aan ka noqon wixii laysku hayey. Xalay markuu hadlayey Fiqi wuxuu yidhi shan jeer baanu la kulannay, iyaga afkooda ka sheegay. Rooblaa sheegay buu yidhi af shan jeer in lala kulmay, iyagoo aan macno lahaynoo Aan maskaxba lahayn isagoo Roob la caayaya. Waa runtiis, kaasi war ma hayo, waa miskiin. Marka shan jeer bay la kulmeen, waxay rabaanoo photo op bay ka samaysteen, waxay u ballan qaadeen waa uga baxeen. Waa ka noqonaynaa dastuurka, waa bedelaynaa doorashada, miiskaan saaraynaa, dadkaan dhex dhigaynaa, waxaasoo dhan waa ka laabteen. Ma ujeeda? Waxay rabaan inay ku adkaystaan inay dhahaan mucaaradkiina waa kala tegay oo waa kala yaacay, mucaarad naga soo horjeedaa ma jiro, intiina hartay is urursada, isu imaada, runna u niqaasha oo si run ah dowladda ula niqaasha, ku khasba inay dowladdaani usoo fadhiisato dowladnimo, ay joojiso boobka hantida ummadda, barakicinta shacabka iyo boobka ay ku hayso hantida qaranka inay joojiso, inay isku dayga ay isku dayeyso inay dowladnimada boobto aan cidina ka yeelayn loo sheego, ay sii ogaadaan in yuhuud maa tihiin ciday ka yeertaba kolley cid bay ka yeeraysaa, inay sababi karto isku dhac, inay sababi karto dalkuna uu intaas meesha hadda uu joogo oo ah meelihii ugu.